Programka hala share gareeyo. Maantay fariin waxaan idiin wadaa. Horta mid message waxay ku socotaa xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta. Waxa soo socdo banaanbax weyn ay qabanqaabinayaan musharaxiinta oo ka dhici doona magaalada Muqdisho maalmaha fooda inagu soo hayso. Banaanbaxaas waxaan leeyahay reer Muqdisho, banaanbaxaas yaan loo kala harin, banaanbaxaas yaan loo kala harin. Haddaad leedihiinna aabaheen qarac buu ahaa, annagana qaracya baan nahay, wicilo ayaa nahay, ubaxii kacaanka ayaa nahay, lacag waxaan ahayn kuma shaqeyno. Sida barakacyaasha $3 iyo $5 ay ku bannaan baxaan, dadka waddooyinka ay ka xiran yihiin, ganacsiga laga xiray, dhiigooda daadanayo, qaraxyada ku socdo, ragga qarxinayana villada ay u fadhiyaan waa adinka. Marka waxaan leeyahay walaalaha sharafta lahow, maanta waxaa idin hogaaminayo xisbiyada mucaaradka ayaa idin hogaaminayo. Waa first time ay dhahaan banaanbax ayaan qabanaynaa, banaankaan usoo baxaynaa. Horta mucaaradnimada barta. Mucaarad waxaa ah ninka banaanka inta soo baxo dadka isku keeno, u khudbeeyo. Laakiin mucaarad lama dhaho ninka TV-ga inta soo fadhiisto, TV-ga intuu soo fadhiisto dhaho Farmaajo waa qaldan yahay, jidkii waa la xiray, qaraxa dhacay. My that is not mucaarad. Marka ani adiga waxba isma dhaano. TV baa fadhiisaa, TV-ga baan fadhiyaa. Adduunka oo dhan fiiriya, Africa, Asia iyo Yurub, Maraykan, ninka mucaaradka ah isagoo hogaaminayo oo leader ah oo hogaaminayo shacabka ayuu waddada hor socdaa ama wuxuu isku keenayaa meel tarabuun ah. Laakiin mucaaradaan ahay, TV-gan ka hadlayaa, that is not mucaarad. Mucaaradnimadana waan ilbarayaa. Dadka la qalday, oday dhaqameedyaasha, dadka la qalday, qabiil walbay u dhasheen Soomaali, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, Banaadiri, Jareer Weyne. Waxaan leeyahay nin walba wuxuu tabanayaa, nin walba cabasho wuu cabanayaa. Wuxuu leeyahay waana la hagraday, kursiyaa naga maqan, gobolkeena waxba looma qabto, tuuladeenna waxbaa ka maqan. Marka maantay talaan idinka siinayaa oday dhaqameedyaashiina, talaan idinka siinayaa. Programka horta hala share gareey, waajibkiina waa share. Lacag idinkama rabo oo magac idinkama rabo. Inta idinkaga baahanahay keliyaha waa share. Programka hala share gareey, waajibkiina waa share. Programka hala share gareey. Maanta kafee xataa waa idiin soo samaystay, mashiinka kafee idiin soo samaystay. Meel aan u socdo ma laha ilaa dadkayga aan wacyigeliyo oo runta u sheego. Hala share gareey programka, waajibkiina waa share. Sharekaas bes igu caawiya. Mase waxaad jeceshihiin inaan ka hadlo qabiil? Marka laysku caynaayo qabiil aan ka hadlaayo, waxaad arkaysaa hal mar a laga soo buuxsamaya live. Walaada anoo wariye ahayn oo af miishaar ahayn, aftahan ahayn, waxba laalaab aanan aqoonin, adinkaa igu kalifay live inaan idiin soo fadhiisto oo programmada wax walba oo dalka ka socdo inaan idinla wadaago. Si telefishinada oo dhanna waa la wada iibsaday, idaacad ka hadli karta ma jiro waxa dalka ka socdo. Keliya muuqaalka iyo sawirka iyo waxaana lagugu sheekeeyaa dowladnimo oo TV bes ah. Reer Facebookna ninba ninkuu ka afmiishaarsan yahay, ninba ninkuu ka afmiirshaarsan yahay lacagaa la siiyaa oo waxaa la leeyahay niyahow dadka adiga ku dhegaystaana inoo hadal. Waxaad arkaysaa 50,000, 100,000 ah waxaa daawanayo nin lacag idinku kor qaadanayo, ninkii lacagta siiyo u niikinayo. Yaa waaye aniga qofka iga xog ogaalsan dalka waxa ka socdo, qofka igaga xog ogaalsan sheega. Orda programmada iyo YouTubeyada iyo programmada lasoo jarjaro oo laga sheekeeyo dalka waxa ka socda iyo xog qarsoon iyo sir qarsoon iyo warar deg dega iyo orda soo programmadaasna fiiriya. Last 2 years xoogagta idiin soo dhigaa fiiriya. Maantay realitygan ka hadlaynaa waa wacyigelin ku socdo qabiiladoo dhan. Number 2, waxaan la hadlaynaa xisbiyada mucaaradka, musharaxiinta madaxweyneyaashaan la hadlaynaa. Programka hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, soo dhawaada meel baa joogtaan, soo dhawaada meel baa joogtaan. Waxaan messagekan wuxuu ku socdaa dhammaan musharaxiinta Musharaxiinta ayuu ku socdaa message-kan. Caashe Xasan Xuseen, kulli soo dhawaada. Maryam Nura, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaad maqasheen mucaarad, waxaad maqasheen mucaarad. Mucaaradnimada ma ahan TV lasoo istaago. Mucaaradnimada ma ahan maantao dhan hebel aan dhaliilayaa, Farmaajoaan dhaliilayaa, waxaan dhaliilayaa Cumar Finish, waxaan dhaliilayaa Sheekh Shariif Xasan Sheekh. Ma ahan taas mucaaradnimo. Ragga mucaaradka, xisbiyada madasha, waxaa looga baahan yahay in ay banaanka uga soo baxaan TV-yada, inay banaanka uga soo baxaan oo dadka ay u qudbeeyaan, dadka ay la hadlaan, banaanka iskugu keenaan, ay u qabtaan. Waxba yaanan hotel la fadhiisanin, waxba yaanan hotel laisla tegin. Dadka waa in banaanka loo soo bixiyaa. Banaanbax Muqdisho hadduu ka dhaco, Farmaajo one day ma joogaayo. Banaanbax hadduu Muqdisho ka dhaco, waxaad la socotaan banaanbixii hore aan qaban qaabinay 18-kii Abril 2019 in ay ku baxday 1.8 million si uu ku baaqdo banaanbaxaas, si uu ku baaqdo. Burhaan Hays og salaama mudane, soo dhawow. Xaafadaadaan joogaa Burhano, soo qaba after life. Banaanbixii hore si uu ku baaqdo 1.8 million ayaa uga baxday dowladda. Waxaad arkayseen amniga ma sugi karno, ciidamo nagu filan ma haysano, ciidamo nagu filan ma haysano, amniga ma sugi karno dadkii lahaa. Waxaad aragteen 18-kii Abril banaan ya.
Mute geli.
Ma dhacayso.
Dadka lacag lagu bixiyey inay waxaan daawadaan u sheegno. Loo raaxeeyo.
Baarak Allah. Waxaa walaalaha sharafta lahow, waxaan leenahay marka banaanbixii 18-kii Abril 2019 aan qaban qaabinay gobolka Banaadir inuu ka dhaco, waxaa la soo kiciyey dhammaan culummadii, culamo isku sheegii diinta aanan haysan, oo maanta 12 kaniisad ayaa magaalada Muqdisho ka furan, kamana hadli karaan, macal shabaabkooda xataa kama hadli karaan. Waxaa la soo kiciyey dhammaan 0.5-kii iyo otherskii iyo barakacyaashii oo dhan ayaa la soo kiciyey oo la yidhi dowladdan taageersannahay dhaha. Daljirka Dahsoon iyo laiskugu keenay iyo SYL. 1.8 million waxaa lagu dhiibay ciidamadii booliska, ciidamadii militariga, dhammaan ayaa lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho. Waddo walba waxaa taagnaa labo iyo saddex iyo afar askari ayaa taagnaa. Maalintaas khasaarihii aan gelina Farmaajo iyo hurdo la-aantii aan dhignay waxay ku kaliftay ciidamadii qarsoonaayoo dhan u qarsoonaa, u diyaarsanaa haddii oo laga hor imaado ragguu la soo bixi lahaa ayaan fashilinay inaan banaanka keenno 18-kii Abril 2019. Banaanbaxaasna London iyo Scandinavian, South Africa, Holland, meel walbaan ka qaban qaabinay, ilaa Maraykan ayaan ka qaban qaabinay, annagoona lacag nooga bixin, shilin nooga bixin. Dadkii aan kicina, waxaan dhaha hala banaan baxo. Waxay sameeyeen 1500 dhalinyaradii ugu horreysay oo bajaajley, iskuulley, ciyaalkii jaamacadaha, dhammaan intii dhalinyaro aan la xiriirnay 1500 ayay xireen. Qaybna lacag ayay siiyeen. Ninkii hogaaminayay banaanbaxaas waxaa la siiyey $5,000. Inta kale waxaa loo qeybiyey 500, $100, $30, $20 inay joojiyaan banaanbaxa. Raggii boorarka watoo dhan boorarkoodii waa dhiibeen, waa laga wada iibsaday boorarkii, lacagna waa loogu daray. Maalinkaas waxaad ka fiirin kartaan websaytyada joornaalka Maraykanka iyo Yurub oo dhan waxay soo qoreen ciidamada Yurubiyankii Maraykanka stanby in ay ahaayeen, ay imaadeen xeebaha Soomaaliya, xeebaha magaalada Muqdisho. Isla markii Kenya ayaa lala hadlay haddii ay banaanbaxaas hadduu qabsoomo oo dadka isku soo baxaan, magaalada qallaaso ka dhaco, Farmaajo in dalka laga saaro oo ciidamada AMISOM amnigiisa waxaa loo xil saaray Villa Soomaaliya ilaa ay Xalana inay sugaan. From Xalane diyaaradii helicopterkii ka qaadi lahaa oo Kenya geen lahaana qandaraaskaas waxaa ku qaatay amnigiisa inay sugaan dowladda Kenya. Oo aad ogtihiin Farmaajo iyo Kenya xiriir inuu ka dhexeeyo. 4-tii sano uu Xasan Sheekh kasoo horjeeday uu Kenya joogay, 4-taas sano waxay ku heshiinayeen kiiska badda inuu kala soo laabto, maxkamadna la tegi doonin. Safiira la buriyey, kanaa la buriyey, intaa la buriyey. Kolley dadka laga dhaadhicin karo aniga maah. Ilaahay ka sokoo Mariixan anaa iska leh. 20 sano saaxadda siyaasadda asoo ka maqan, ninka kusoo celiyo dooxada Jubba kusoo daray oo Jubbaland geeyey waa aniga.
Marka waxaa ku soo haray ninka aniga iga dhaadhicinaya Kenya cadow ku nahay, Kenya cadow ku nahay. Kenya amnigiisa ayaa loo xil saaray banaanbax magaalada Muqdisho hadduu ka dhaco. Cabdisamed, guddoomiyahayga, waa ku salaam, soo dhawo walaalkay, beryahan kuma arkin. Midda banaanbaxaas 1.8 million ayaa dowladda uga baxay. Dhammaan militariga iyo booliska ayaa lagu daadiyey magaalada Muqdisho meel walba. Banaanbaxaasna waa ka naga hakaday. Maantay xisbiyada mucaaradka, Jamaal Nuur, hogaamiyaha beelaha Hawiye, waa ku salaama, soo dhawo. Maantay xisbiyada mucaaradka go-aan waxay ku gaareen dadka inay soo bannaan bixiyaan oo banaanbax loo soo baxo oo dadka bannaanka usoo baxaan. Ninkii qarac ah iyo kii aabihiis xaaraan ku dhashay, kii aabihiis xaaraanta cuni jiray, Villa Soomaaliya ha tago. Barakacyaasha iyo 0.5 oo dhan ayaa $5 iyo $3 ku bannaan baxaya. Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa. Berri miiska haddaa imaadid adoo lacag siina kuwa bannaan baxayaan cabsida ku jirta darteed.
Buugga cusub ee manhajka la soo saaray baddeenii wuu jaray.
Waa soo geli, waa ka hadla gacantaa soo geli. Banaanbaxan ma quseeyo shaksiyaad gooniya, qofna looma danaynayo. Mucaaradka waxaa looga baahan yahay in ay sideenoo kale TV intay usoo fadhiistaan ama lacag $250 intay TV-yada ku bixiyaan ay dhahaan Farmaajaan kasoo horjeednaa, Farmaajaan diidannahay, Farmaajo ma rabno. That's not mucaarad. Mucaarad waxaa lahaa kolley Yurubiyaanka. Cali Cabdidhagaweyn oo kusalaama walaalkay, soo dhawow, long time. Asxaab badan oo isweynaya maanta ku jiraan. War raggii waayo dhan waxaan leeyahay meeshaana live ka ahay hadda kadib. Pagekan like saara, followna dhaha, pageka la socda updatekiisa insha Allah. Maanta wacyigelinta aan wadnaa waxay tahay dhiirigelin. Waxaynu dhiirigelinaynaa xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta madaxweyneyaasha oo iclaamiyey banaanbax in loo soo baxo. Banaanbaxaasna waxaan leeyahay dadka reer Banaadir, gobolka Banaadir, in banaanbaxaas loo soo wada baxo oo loo heegsanaado. Banaanbaxyada barakacayaasha ee Villa Soomaaliya laga soo abaabulay waxa waardiyeeyey Koofi Gaduud ayaa waardiyeeyey. Koofi Gaduud, Nadiifa Qaran, afhayeenka hogaamiyaha beelaha Maxamed Gogaarte, Maxamuud Gorgaarte, beelaha Hawiye, waan ku salaamaya, soo dhawo. Banaanbaxan waxaa loogu talagalay in dadka ay tusaan dhibaatada ay ku jiraan, ganacsi la-aanta, wadooyinka xiran, ciyaalkan booliska lagu soo daayo bac kasi iyo dhammaan, iyo Farmaajo rabin doorasho inuu qabto, darka dagaal geliyo. 1991 baa loo noqonayaa. Yes, waa loo noqonayaa. Dadka diidan in loo noqdo waa dadka dabaqyada u dhisan tahay oo dhaqaalaha Farmaajo maanta dalka uu ku joogo dadka siinayo hoteelada, hoteeladooda canshuurta Shabaabna siiyo, Farmaajona siiyo, ciidanka dowladdana mushaarkooda looga qaado canshuuraadka gobolka Banaadir. Dabaqyada loo socdo in laga bilaababa in la dumiyo waa raggaas, si Farmaajo uu isku dhiibo. Ragga mushaarada iyo bixinayo iyo hoteelada iyo hadeer businesska iyo waaweynka iska leh, ragga loo socdo waa raggaas. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, adinkana dadka soo banaan bixiya. Mar dambe yaan idinku arkin telefishino adinkoo taagan oo leh Farmaajaan diidannahay, Farmaajaan diidannahay. Mucaaradnimo maahan. Mucaaradka caalamkao dhan wuxuu hogaamiyaa dadkiisa, banaanku iskugu keenaa, wuu u qudbeeyaa, shacuurtooda tusaa, wax walba banaanka looga hadlaa. Loogama hadlo hoteelada iyo guryaha loogama hadlo. Dadkii cabashada iyo dhibaatada idiin soo gudbin lahaa hoteellaa ka wada gasheen. Aniga idinla hadlaayo, xogag, information, wax walba idinla wadaagayo, waxaad igu haysataan fiqiba Allah ka dhige oo telefoonadayda block u saarteen. Ninkan annaga muuna daba joogaa, xogta intuu ka keenaa? Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh gurigiisa hortiisa raggii joogay loo soo diray dabagalka ku hayay masawiradooda iyo magacyadooda inaan la wadaagin. Waxaad la socotaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed 1.5 million iyo raggii isku qarxin lahaa inaan la wadaagay, sida Axmedoobe ula wadaagay, asagana mission ku socdo. Intaasba waxaa diyaar inoo ah rag ku takhasusay dhanka kaamirooyinka, codadka qarsoon, kaamiradaha qarsoon iyo dadka adinka dabagalka idinku hayo iskaga kindhigo inay saaxiibo yihiin ama musharaxiin yihiin. Waxaan idiin hayaa raggii idinkugu soo saari lahaa 1 hour 45 minute ayaan idiin hayaa. Magaalada Muqdisho idinla joogaa waa ragga aniga ila shaqeeyo oo kaamiradaha meel walba ku jiro ka jabsado dowladda. Nin aan lacag haysanna waxba isma soo sharaxi karo. Lacag haddaadan ogoleen waxba yaan la isoo sharaxin, sababtoo ah Maantay waxaan maraynaa macal cunuga hadda dhasho Farmaajo intuu lacag siiyo dhaho Farmaajo ha loo bixiyo, Farmaajo ha loo bixiyo. Lacagta la bixinayna waa lacagta gobolka Banaadir. Lacag la-aan hadday idin hayso, dadka ha lugoonina, please. Dadka yaan la lugoynin, dadka yaan la lugoon. Lacag la-aan hadday idin hayso, maantay qadiyad malah qabiil, ina adeer iyo tol ma jiro. Maanta waxaa lagu shaqaynayo Farmaajo lagu saari karo waa lacag. Ciidamada heeganka ah oo idiin diyaarsan rabo maanta filada inay galaan waxay u xayiran yihiin lacag ayay u xayiran yihiin. Wallaahi lacag ayay u xayiran yihiin. Magacyadooda haddaad rabtaan inaad ogaataan, websiteka ku qora, websiteka ku qora generaaladii Villa Soomaaliya laga wacay ee la yiri ciidamada soo wareejiya. Ciidamada ma habartiina iskale? Macal kuwidin waardeeyaa leh, kuwidin waardeeyaa leh. Fahad Yaasin hadduu dalka xoog ku haysan karo, waxaanu ka arkaynaa xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta. Wax la baryaayo malahan, baryo way dhammaatay. Annaga waxaan idinka sugnaaba maantay musharaxiinta in ay soo istaagaan idaacadaha oo sheegaan markay madaxweyne noqdaan qorshaha u degan. Ee maahane reer hebelaan qancina iyo reer hebelaan qancina maahan. Jubbaland meel waay meelay isku xireen, Mariixaan iyo Ogaadeen meelay isku xirteen, maamulay samaysteen, Hartidii kale maamulay samaysteen, Dir iyo Isaaq iyo maamulay samaysteen. Dadka maanta maamul la-aanta ah oo u baahan inay realityga ogaadaan ama ay dadkooda u istaagaan waa beelaha Hawiye iyo beelaha Digil Mirifle. Ayagana waxay u dhinteen oo u baaba'een dowladnimo. Dowladnimada maanta aysan haysan oo lagu gumaadayana oo Shabaab loo adeegsanayo adduunka o dhan iyo caalamka o dhan iyo meel walba loo socdo, dhulkooda iyo khayraadkooda iyo badrolkooda loo socdo. Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka uu baarayey, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu shidaalka baarayay, Somaliland iyo Puntland waxay dhaheen uma baahnin shidaal in nalaga baaro. Baaritaankii markuu dhammaaday oo koonfurta Soomaaliya laga helay, maanta Somaliland iyo Puntland waxay u taagan tahay shidaalka koonfurta laga helay inay kula qaybsato. Aysan ahayn wax dowladnimo soconaya ma jiro. Marka Puntland xaniinyahooda iyo awooddooday ku gaareen xoolahoodana inay xirtaan, kaagana kula qaybsadaan. Farmaajo iyo maamulkiisii iyo wax kale laiskuma haysto. Shidaalkaas wax naga sii oo shalay in dhinacaaga xeebahaaga la baaro waa diiday Somaliland, way diiday. Shidaalka hadda la qodaayo December iyo Marso la bilaabayana waa kolley Farmaajo waa ujeedka uu u rabo inuu kusii darsado, usii joogo. Awooddii aan shalay uga badbaadinay shidaalkii dalka oo aad ogeedeen November 2019 in Farmaajo la siin rabay 3 billion, maahan 3 milyan, 3 billion ayaa la siin rabay. Waataan riboodyo iyo dacwooyin iyo banaanbaxyo aan ka sameynaynay all 2019. Shirkadihii iyo maamulkii iyo dowladdiisa waatan ay lagu kala tegay shidaalka dartiis. Haddeer ayaa lasoo cusboonaysiinayaa December sanadkan, Decembera lasoo cusboonaysiinayaa iyo Marso oo xaraashki bilaabanayo. Laakiin weli annagiyaa nool, annagaa u taaganoo difaacanayno dhulkeena iyo badrolkeenna, annagaa difaacanayno. Ninkaana nin socdo waaye, yuu idin maranin, waxbana yaan laga cabsanin Farmaajo. Lacagta uu bixinayo oo 0.5-ka iyo laangaabyada uu siinayana, mucaaradka waxaan leeyahay lacagta ogolaada, ogolaada lacagta. Mideeda kale, kaamiradaha iyo codadka idin nalaga duubo kulligood nin nimankii mas-uulka ka ahaa ayaan gacanta idinkugu hayaa oo idinla shaqayn lahaa. Magaalada Muqdisho joogaan, waxay idinkaga baahan yihiin lacag. Waa ogtihiin waxaa lagu shaqeeyaa dadka IT-ga ah, kaamiradaha iyo holahaas ku jiro daqiiqad ayay lacag ku qaataan. It's not even one hour iyo maalin iyo daqiiqad ayay ku qaataan. Lacagta ogolaada. Waxaad ogolaan weyseen oo idinkala hadlay hadda ka hor, maalin walba akoon shaqaalihiini akoomadooda ayaa la jabsadaa, Facebookyadooda la jabsadaa, emailadooda la jabsadaa. Xataa waxaad ogaan weyseen dadka jabsado ayaad ogaan weyseen. Maalinba mid ayaa soo qeylinayo oo leh waa laiga jabsaday, hebela akoon laga jabsaday. Waxaad awoodi weyseen inaad 20 wiil intaad samaysataan IT-yo kombyutaro idin fadhiisto, dadka hacking-ka iyo jabitaanka sameynaya inaad ayaga aad ka jabsataan. Waxaan idiin hayaa ninkii qaraxa ugu xiray Daahir Calasow iyo Soola, ninkii qaraxa ugu xiray markay isku daya inay ka jabsadaan moobeeladooda qaraxa ugu xiray ayaan idiin hayaa. Ninkii isku dayo inuu akoomadiina iyo qadkiina soo galo, qarax ayaa loogu xirayaa. Lacag ogolaada, wax wal bal waa lacag. Midda kalean idin leeyahay, mucaaradkow, shalay waxaad qabateen iyo waxaad guddeen waan aragnay. Maanta haddaad u baahan tihiin in idinla shaqeyno oo shacabka idiin soo bannaan baxaan, idin raacaan, waxaan lagaga baahan yahay inaad soo istaagtaan Ood sheegtaan walaalka sharafta leh oo soo qoraayo been waaye. Soole iyo Daahir Calasow wareyso, dadkay garta iyo gogasha u dhigteen ord soo wareyso. Magacyadaama kuu sheegaa, Soole iyo Daahir Calasow ninkii ka qeelisiiyey oy dhaheen hana laga qabto, maxaa akoonkiisa maxaa u geeyay marka hore? Ord soo wareysta dee Daahir Calasow iyo Sooley, dadkaad aaminsan tihiin boqoradiina waaye. Annaga shaqadeenna waa IT security. Waxaan leeyahay walaalka sharafta lahow, waxaan leeyahay walaalaha musharaxiinta, nin walba waxaan leeyahay waa in aad lacag bixisid, lacag ogolaatid. Waxaan kaloo idiin haynaa dhammaan ciyaalka backa c iyo kuwa dharcadka ah oo nala iisoo diray iyo kuwa agaarkiina iyo eryadiina joogo, meel walba ay degan yihiin, adreysadooda iyo magacyadooda ayaan idiin haynaa. Ninkii raggaas, ninka raggaas ninka la socdo oo la shaqaynayo ugu sarreeyo ayaan idiin hayaa. Kula shay fuluus, lacag, lacag, lacag iska ogolaada. Ma weligii aan lacageeda weydiiyey yuu ah ninka ugu dambeeyaan la kulmay Cabdikariim Guuleedu ahaa. Weligee lacag kalama hadlin, lacag ma weydiin. Waxaan dhahay madaxweynea noqonaysaaye, ujeedka maxaa kuu qorshaysan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan dhahay madaxweynea noqone, maxaa kuu qorshaysan? Shalay waad ogeed 5-tii sano aad joogtay wixii meesha ka dhacay. Marka aniga marnaba isma bedelaayay, nin walbana go-aankiisa inaan ogaado waa muhiim. Dalka anaa iska leh. Walaashays Titoreso Saciido, Farmaajo inaad necab tahay waa ogahay, laakiin ku xumeyn Hawiye aa ku xumeynaysid adoo naagland dheeraha Majerteena Hawiye xumeyn aa ku xumeynaysidaa aa ugu talagasho leedahay Farmaajo guul iyo FIFA Farmaajo. Reer Puntland haddaan nahay dhib ma lahan. Wixii barbagando iyo TV iyo waxaasi waa iskala soo gudubnay. Hadda xishooda, aamusa, wixiina la dhahaba. Maantay aniga shalay haddaan Hawiye leader u ahaa, nabadoon u ahaa, maantayna aniga u ah Hawiye leader, nabadoon, wax walba anaana runta u sheegayo. Xishood dambe way dhammaatay iyo aamusa way dhammaatay. Marka hadda qabiilna hadda uma socdo, laakiin waxaan leeyahay oo kale brogramkeenna, walaalaha sharafta leh, banaanbax ayaa soo socdo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxaas qabanqaabinayo, banaanbaxaas waxaa qabanqaabinayo oo wado madasha xisbiyada mucaaradka, madaxweyneyaasha. Banaanbaxaas waa in laga soo qayb galaa, waa in aad la shaqaysaan musharaxiinta, waa inaad la shaqaysaan, waa inaad banaanbaxaas heegan u ahaataan. Ninkii xaaraan ah oo lacag iyo $3 iyo $4 qoraxda u taagnaanayo, berina la leeyahay muxuu ahaa, aawi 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 ban soo saar, soo saar. Ninkaan hadda aan idiin soo saarayo, ninkaan hadda idiin soo saarayo waa nin Majeerteen ah. Adduunka wuxuu ugu necab yahay Mariixaan iyo Farmaajo ugu necab yahay, maadaama hadda BSgo uu yahay mushaar uu ku shaqeeyo, maadaama BSgo uu yahay oo mushaar ku shaqeeyo, wuxuu u tagay barakacyaasha iyo hooyooyinka iyo intuu u tago ayuu leeyahay guul Farmaajo, guul. Waxaad ka fiirin kartaan YouTube-ka isagoo dhex fadhiya baarlamaanka Puntland oo dhahayo Dani waa libaax, libaax, libaax dhalay waayo Dani, Farmaajo waa iska celiyey. Marka Danina waa difaacanayaa, Farmaajaan ka difaacanaa, Farmaajona dhibkuu Hawiye ku wado waan ku taageerayaa. Haddaba waa kaasaa ninkaa Xamar ah kuso Abuukar Cawaale. Intaas kama ahan Farmaajo jeceel, mushaarkiisa, diyaardiisa, hotelkiisa iyo advertisementiga iyo xayeysiintaas uu buu Villa Soomaaliya lacag uga qaataa iyo Farmaajo. Marka banaanbaxa magaalada Muqdisho qabiilna ha ku taageerina, Naceeb Farmaajona yaan lagu taageerin, laakiin dadkiina dhibaataysan, cunaqabateynta saaran oo dekadda xataa cuntada iyo raashin ka soo dego 30 maalin iyo 4 maalin usoo baxayso, oo aa aragteen xilligii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada dhismahii durdurka ah ka socday, maantay dhismayaashii markuu dhammaaday oo dabaqyadii la daah furay, guushii Farmaajaa sheeganayo, dhahaya magaalada waan dhisay, waa qurxiyey. Adinkaa ii sheegi doono 3 sano dabaq 15 dabaqa, 10 dabaqa 3 sano lagu dhisaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dumayaa. Dabaq 3 sano haddii dabaq lagu dhiso wuu dumayaa. 5 sano, 6 sano, 7 sano, 4 sano aa ugu yar dabaqyada lagu dhisaa. Marka wixii barbagando iyo been iyo dalaan dhisnay iyo dalaan saan yeelnay, hal guri ay ku leeyihiin xataa ma jiro Farmaajihii beeshiisa. Waxaan leeyahay walaalaha sharafta leh, cunaqabateyntan iyo dhibaatadan waxaa uga bixi kartaan adinkoo banaanbaxa soo socdo aad kasoo qayb gashaan. Midda labaad aan u socdo xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiintana, waxaan leeyahay TV dambe yaan idinku arkin. TV mucaaradnimo ma ahan, waxba isma dhaana aniga adinka. Saana usoo fadhiisanaysaan, saana usoo fadhiisanaya. Mucaaradka waa inuu dibadda usoo baxaa, banaanka usoo baxaa. Midda labaad, waxaad maanta ka cabanaysaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo oday dhaqameedyaasha ayaa ka cabanaysaan. Beel walba ee Soomaali, beel walba ee Soomaali maanta waxay ka cabanayaan odayaasha dhaqanka. Iyo waxaad arkaysaa maanta Dhulbahanta Leelkasiiya Warsangeli naceeb ay u qabaan Majeerteen ama Puntland naceeb ay u qabaan ayay Farmaajo u taageerayaan, laakiin xildhibaanada ugu jiro dowladda iyo wasiirada ugu jiro intay aadaan Sool iyo Sanaag iyo Baran iyo Galgala intay aadaan, ceelna kama qodin, isbitaalna kama dhisin, waddana uma dhisin. Odayaashii dhaqanka oo hogaaminayay, beel ahaan u hogaaminayay, weligood intay u tageen kumay dhihin, "War niman yahow, dadka adinka shalay aad doorateen waxba inooma qabane, dadka naga bedela," may dhihin. Sababtoo ah odayaasha dhaqanka ayaa mushaar ka qaato fillada, odayaasha dhaqanka ayaa mushaar iyo biil ka qaato xildhibaankii iyo wasiirkii ay ayaga doorteen. Wiilashoodiibaa Turki iyo waxbarasho Qatar iyo Sacuudi, Egypt iyo waxbarasho loo wada geeyey, dibadaha loogu wada dhoofiyey, qaarna safiirihii qunsullo iyaa loo wada siiyey. Kuwii Hawiyaa kuu soo haray, oday dhaqameed kasta ee u dhashay beelaha Habargidir, wiilkiisa, gabadhiisa, kii adeerku ahaa, kuwa abtiga u ahaa unbaa dowladdii ku jiro, shaqaalihii dowladda ah, fiisooyinkii ayagaa wato. Qof maantay deegaan iyo kula xisaabtamayo xildhibaankiisa ama wasiirkiisa dhahayo, "War deegaankii maxaa ka qabata?" ma jiro. Oday dhaqameedkii ayaa beeshii dhan afka ka hayo leh ma hadli kartid, ninkaan anaguna matalaa, beel ahaan noo matalaa. Hadda markaan tusaale kugu soo qaato odayga Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah boqorka beelaha Wacaysle. Wacaysle waxay badanaa ka cawdaan ee ka sheegtaan Galmudug in lagu dulmiyey oo Habargiri ay ku dulmisay. Waxaynu wada ognahay Galmudug in xoog lagu qabsaday, in dagaal lagu qabsaday, in dad loo laayay, inuu dhiig u daatay. Laakiin Cabdulaahi Geedi Shadoor waa nabadoonkii, ugaaskii beelaha Wacaysle. Laba wiiluu adeer u yahay, waa wasiir iyo taliyaha nabad sugidda. Wiilku isaga dhalay iyo miduu abti u yahay iyo kii gabadhiisa dhashayna Turki ayay maanta waxbarasho u joogaan. Midna gobolka Banaadir u joogaa, midna xafiisuu fadhiyaa. Aawa marka Wacaysle yaa u maqan? Waxaad arkaysaa maantay, waxaad arkaysaa beelihii kale, Abgaal iyaa arkaysaa iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo kuraasta dadka ku matalo. Ninka hadda Gaaljecel ugu dambeeyo oo la leeyahay Daahir Jesow, Amiin Jesow, dhul Gaaljecel intuu aaday ceelna kama qodin, shaqana kama qaban. Xildhibaannimada ninkii ka bixiyey, Fahad Yaasiin, xildhibaannimada u gaday, lacagtii lagu lahaa ee Holland 2019 ayuu bixiyey. 2019 ayuu bixiyey. Dowladda Holland lacagtay ku lahayd, Holland kasoo carray, UK usoo guuray, lacaga looga lahaa Holland. Lacaga waxaa jiro kolley 50,000, 30,000 oo dollara deynsanaysaa, business aan galayaa leedahay, lacagtaasaa qaadanaya, waa cararaysaa. Lacagtaasuu soo qaato, uu ka soo carar dalka. Markuu UK imaanayay, odayaasha dhaqanka beelaha Gaaljecel ayuu kula kulmay Birmingham. Wuxuu yidhi, "Idoorta." Odayaashii waxay dhaheen, "Saaxiib, nama matashid, kumana dooranayna, na dhaaf." Odayaasha Gaaljecel waa weydiin kartaan, ilaa iyo maantay Gaaljecelka uu ka dhasho dad ugu necab yahay, dhul ay leeyihiinna ma tegin. Kuwii Muqdishoa kuu soo haray, waxaad arkaysaa 15 nin, 20 nin, odayaal Abgaal isku sheegaayo, nabadoonno isku sheegaayo, Imaamo isku sheegayo oo Villa Soomaaliya degan, dhinac ka seexdo, qolol ku leh. Dhul Abgaala oo nal leh ma jiro. Dhul Abgaaloo laami leh ma jiro. Dhul Abgaaloo gargaar degdega iyo daawo iyo caafimaad leh ma jiro. Dhul Abgaala oo nabad ahna ma jiro. Waa aragteen maalin walba laga soo bilaabo warshada baastada, saas markaa u dhaaftid, qaraxa wuxuu kaaga bilaabanayaa Ex Control Balcad, qaraxi ka bilaawdo ilaa iyo wuxuu ku daba soconaya qaraxaas Balcad, Jawhar, Warshiiq, dhinac walba tag. Maalin walba masaajid ayaa culummo lagu leynayaa, kama hadlaan. Dhalinyaradii dhexdoodii islaynayso, kama hadlaan. Macawiisley iyo Al-Shabaab ay haystaa lagu leeyahay, oon ognahay arrintaas inay ka dambeeyaan beesha caalamka iyo nimanka Xalane. War odayaal dhaqan in la isku halleeyo maxaa keenay? Waad aragteen odayaashii dhaqanka Digil iyo Mirifle indhahooda shanta oo taagan ayaa Robow ama Masuur lagala dhex baxay, kamana aysan hadlin. Raggii Robow ama Masuur soo gacangeliy oo dhiibayna maantay waa oday dhaqameedyaasha hogaaminaya beesha Digil iyo Mirifle, waana kuwa daraad uu Farmaajo listig intuu ka soo qoray Lafta Gareen u keena ku yiri kuwaan xildhibaano igaga dhig. Waxaad arkaysaa beesha Jareer Weyne oo cabanayo oo maalin walba ka cabanayo, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey. Waxaa 20 sano xildhibaan u ah oo fadhiyo Dalxa, ilaa iyo haddeer Dalxa daadadka Afgooye ka socdo, kan Jawhar ka socdo, midka Badweyne oo dadkiisa ku dhibaataysan yihiin, waxba kama qaban. Miidiyaha markuu soo fadhiistana maantao dhan ruwaayad iyo shactaro, reer Muduga saan bay dhahaan, reer Muduga sidaan bay dhahaan. Ninkaasna ninka xildhibaan ka dhigay oo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ka dhigay waa nin reer Muduga, Ismaan Caato la dhaho, iyo saaxiibkee oo meesha fadhiyo, Jamaal Nuur Galey la dhaho, nabadoon ugaaska beelaha Hawiye. Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay xilliga kala guurkaa la joogaa. Maantay doorasho waxaa ka muhiimsan qabiil walba ee Soomaali waa in ay dhaqanka iska saxaan. Haddii kale cabashada iyo qayla dhaanta 24 hours ay ku hayaan, ay dalka ku hayaan, maalin walba ay ku hayaan, waana la hagraday, reer hebelaan nahay, waa dhiban nahay, gaajo, ceel la'aan, abaar. Xildhibaanada aad soo dooranaysaan ee magaalada Muqdisho degan ama Yurub ka tegaayo, waxaan leeyahay xildhibaankaad soo dooranaysaan ha noqdo mid deegaankiina degan oo deegaankiina ka shaqeynayo. Xildhibaanada aad soo dooranaysaan ama sankana liga gelinayo, oday dhaqameedka beenta ah idinka gelinayo, oday dhaqameedka wiilashiisii iyo naagtiisii, carruurtiisii weydiiya xaggee jiraan. Imise naagay qabaan horta oday dhaqameedka? Imise naaguu qabaa? Xaguu ka keenay lacagtaas intaasoo xaasuu ku leeyahay? Goos ninaan awoodin afar xaas iyo saddex xaas iyo ma aroos karee, weydiiya intay ka keenteen lacagtan. Ugaasa ahay, nabadoona ahay, Farmaajaan taageersanahay. Oo maxaa ku taageertay? Deegaankaagiiba ceel ma leh, waddo ma leh, nabad kama jirto, abaara ka jirto, caafimaad ma leh, daawo ma lehe. Soomaaliye, waxaad ku fiican tihiin reer hebel iyo reer hebel iyo halisku qabsaday iyo ciddaana wax naga badsatay maahane, laakiin guryihiina kuma laabataan, odayaashiina dhaqankii reerihiina uma laabataan. Waxaad arkaysaan magaalada Gaalkacyo maanta ka socdo Ubax Tahliil oo 8 sano kursigaas ugu fadhisay beesha Daarood, iyadoo 4.5 annagoo ku qaybsano Hawiye ahaan ay ku qaadatay, Habargidir Sacad ku qaadatay, ayay 8 sano beesha Daarood ugu fadhisay kursigaas. Maantayna Farmaajo inta diyaarad usoo ijaaray, dad ugu diyaariyey jufadeeda ah, oo xataa jufadeeda ma ahane dad wada barakacyaal camala oo joogay Gaalkacyo inta loo diyaariyo, diyaarad dhan loo ijaaray, alyar Ubax Taliila imaanaysa, hala soo dhaweeyo. Maxaa rabtaa? Musharaxnimo, xildhibaan kalaan rabaa. Waxaad arkaysaan dhaqan xumada ka socoto Gaalkacyo. Mid la leeyahay ina Dhalac oo reer Jalaf ah, reer Jalafa, maalinta ugu horreysay TV aan ka aragno ama hadalkiisa aan maqalno waxay ahayd markuu yidhi Farmaajo wuxuu naga ballan qaaday Cabdidheere in adeerkay in laga dhigo madaxweyne, madaxweyne in laga dhigo. Ballantii nooga baxay, ani waa iscasile, waa iscasile, ballantii nooga baxay. Wasiir ku-xigeenka beeraha, dhirta iyo daaqa. War dhir iyo daaq intay ka shaqaysaa? Waa iscasile. Maanta diyaaradu soo ijaartay, Gaalkacyo joogaa, wuxuu leeyahay 4 sano kale halii doorto. Deegaankiisana wallaahi cidda uu ka dhashay ilaa iyo haddeer tiknikadii ay koreen 1991 ilaa iyo maanta qorigii ay wataan, tiknikadii ay saaran yihiin. Waa dadka Gaalkacyo ilaa iyo Cabudwaaq dadka difaacayo oo habeen iyo maalin u taagan difaac. Daawo uma geynin oo hub uma geynin.
Oo ceel uma qodin oo iskuul kama dhisin. Waxaa lagu difaacayaa qabiil. Reer hebel baa necab tihiin, kan baa necab tihiin, kan baa necab tihiin. Reer hebel nacayb iyo jeceyl maanta ma yaallo, maanta realitygaa yaallo. Odayaasha dhaqanka waa ina laga baandheeyaa. Waxaa ka mid ah Calawajiis oo kale, imaam waaye, masaajidkuu joogaa, shaqadiisa waa ducadaas iyo masaajidka inuu ka muxaadareeyo oo ka tujiyo. Maxaa afaaro in loo diro maanta kala furfuritaanka Abgaal? Maxaa ku kalifay? Waay ma la socotaan inuu Calawajiis ku jiray dagaalkii 1991, 92, 1995? Dadka aan Calawajiis aqoon badan u lahayn, Sacuudiga dadka jooga ha ka wareystaan. Aniga reer Sacuudi aan isla ahayn, aabbahay saaxiibkiisu ahaa, waan wada deganeen. Ciyaalkii uu yidhi fiisooyinaan idin hayaa, waxaan idin geenaya Syria, waxbarasha yaan idin geenaya ayaa ka mid ahaa. Lacagihiina intuu qaatay uu ka carar dalka. Calawajiis wuxuu ka mid ahaa ninkii dhaqaalaha Calimahda u raadinayay. 1.5 million ayay siiyeen dowladda Kuwait. Lacagta miiskuu saarnaa. Waxaa la yidhi, Calawajiis intee wadaa? Madaxweynaha u wadaa. Hay, maxaa lagu sameynaa? Ceediida lagula dagaalaa. Calawajiis ma xamanaayo, been kama sheegayo, waa nool yahay, waa nool yahay. Wadaad hadduu yahay, xalaal yahay, islaam yahay, waa kaasaa maanta ha ku dhaarto been waayo. Dowladda Kuwait waxay dhaheen, Ceydiid miyaa lacag ku bixine? Lacagtii waa laga degsaday, 1.5 milliona laga ceshay. Hadduu sheegi lahayn laakiin lacagtaas wuu hanan lahaa. Dagaaladii sokeeyuu ka qayb qaatay. Maantayna wuxuu ku leeyahay wadaada ahay. Abgaalna ayagaa loo dirayaa. Laakiin waxaa farxad iyo guul inoo ah beelaha Mudulood maantay inay dhagaha ka furaysteen 40 nin oo caadiqaatiyaasha Farmaajo la degan, inay dhagaha ka furaysteen oo maantay hoolo fiican ay wadaan. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan gobolka Banaadir oo looga dhawaaqaayo dowlad ka madax bannaan mucaarad iyo muxaafid iyo Farmaajoba iyo maamul gobolka Banaadir oo dhismihiisa dardar ku socdo. Calimahdi guulaysaan leeyahay, hooshana way socotaa insha Allah. Walaalaha sharafta le, waxaan leeyahay maantay dhaqankiina ku laabta, odayaashiina ku laabta. Waxba yaan la dhaliilin Farmaajo, waxba yaan la dhaliilin mucaarad. Guryihiina ku laabta, guryihiina ku laabta, dhaqankiina u laabta, la xisaabtama odayaasha dhaqanka isku sheego. Dhaqankii shalay aan lahayn, gogol iyo miis intay imaadaan oo wixii dagaala iyo khilaafa iyo kala dhex galaana, waxaa lihi jiray qofkii qof dilo intaasa laga rabaa, waa la dilaaya. Maanta waxaa arkaysaa inta la isdilo la kala tago, haddana la isku soo laabto. Maxaa keenay dilka? Ma is weydiiseen? Si Soomaali nabad u helin, deegaan u helin, 4.5 aa loo kala qaybiyey. Qarannimo, qaran baynu nahay. Mariixaan wuxuu igaga sheekeynayaa qaran, mana lahayo qaranka. Qaran waxaa lahaa qabiilo isku tegay. Jubbaland waa go'day, Ogaadeyni Mariixaan. Muxuu ahaa, Somaliland Isaaq iyo Godobiirsi waa go-een. Puntland Majeerteen iyo 0.5-ka la socda waa go-een. Hawa qaranka? Qaranka Mahawiye iyo Digil Mirifle iyo afartan barkacyaasha Jarweyne iyo reer Xamar Banaadiriga laba laba dollar iyo shanta dollar ku bannaan baxaayo. Yuusuf Shariif Jeeg ninka xabsiga dhigay Farmaajo waaye. Maanta reer Xamarna indhahooda shantaa shalay ayagoo ka qaylinaayo Yuusuf Shariif Jeeg xabsiga marka la dhigay oo odayga Shariif Jeegga weynaa aad taqaaniin ka cabanayay, maantay reer Xamar guryahooda la dhacayo, la boobaayay, ka hadli karin oo Farmaajaan rabnaa $5 $3 ku qaadanayo. Waxaan leeyahay dhaqankiina ku laabta, odayaashiina u laabta, la xisaabtama. Waxaan leeyahay beelaha Xawaadlana, waxaan leeyahay shalay waxaad aheedeen labada nin ee ugu horreysay jabhaddii USC markii la sameeyey, labada nin ee ugu horreysay qoriga qaatay oo USC u qaatay, wallahi Xawaadlay ahaayeen. Aamina ama iska dhaaf. USC markii la sameeyey, laakiin ka hor dadkii gadooday oo dowladdii mucaaraday Aadan Cadde markii xoolahoodii hantidooda la dhacay waxay ahaayeen beesha Ceer ayay ahaayeen. Kadib markii arrintii la xaliyey USC 1991, USC markii la yidhi toos ciidamada ha lasoo xaroodo, Xawaadle ayay ahayn. Maanta jabhadda cusub ay bilaabeen Xawaadle, Xawaadle hadday dhahaan waan dagaalamaynaa, wallahi way ka dhabeynayaan. Soomaali weyn, Hawiyo, waxaan leeyahay mucaaradka kuraasay rabaane, mucaaradka hadday rabaan in lala shaqeeyo, Farmaajo lala saaro, lacag ha ogolaadaan. Aysan ahayn magaca Hawiye iyo sumcaddiisa waxa soo celin karo Xuud. Xuud ha lagu dabafeelo, orda gurmad iyo ciidan ha loo diro. Haddii kale indhihiinoo shantaa sidii Xaaf loo galay, Sunna Wal Jamaaca loo galay, Cabdiraxmaan Shukuur loo galay, Cabdi Qibdiid loo galay. Mayaad ilowdeen Cali Mahdi wax ku dhacay oo Sheekh Shariif wax ku dhacay, Xasan Sheekh wax ku dhacay?
Cabdullaahi Yuusuf dalka markuu soo galay Etoobiya, guriga ugu horreeyay ee weerareen guriga Cabdiqaasin uu ahaa, guriga ku xigana Galaal uu ahaa, Galaal ayuu ahaa guriga ku xigay. See ku iloobi kartaan? Madaxdiina maalinba ninaa loo gelayaa. Waxaa la galay gurigii Maxamed Dheere ayaa la galay. Ma ilowdeen? Adinka haddaa ilowdeen ama aad ka xishoonaysaan inaad sheegtaan, anigaanan iloobeen oon ka xishoonayn. 3 maalin ka hor guriga Muuse Suudi hortiisa qaraxa ka dhacay, qarax Muuse Suudi loo dhigay. Waxa qaraxaas waxaa lala beegsaday oo ku dhacay by mistake wiilkii ka shaqaynayey, agaasimihii, maareeyihii dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa soo galay boqorkii Cumar Maxamuud, ninka Garacad iska leh. Maxamed Xirsi oo ku salaamaya, soo dhawow. Wiilka Garacad iska leh waa nin keliya Majeertaan ka aaminsanahay. Laandheeryaasha cidaan Cumar Maxamuud ahayn kama aaminsani. Walaalaha sharafta le, waxaan leeyahay dib ha laiskugu laabto, dib ha laiskugu laabto. Maanta wacyigelin iyo dhaqan celin iyo runta in laisku sheego qabiil walba maantay leh. Waxaad arkaysaan beelaha Digil iyo Mirifle ciyaalkoodii noloshu adeegsanayo, isku qarxinayo, naceeb Hawiye, Hawiye, Hawiye. Dadkii wax taray, wax u qabtay, 61 xildhibaan siiyey, 61 xildhibaan siiyey oo yidhi Hawiye xaq, Digil Mirifle xaqay u leeyihiin 61 xildhibaan. Maantay ilmahoodiiana loo soo adeegsanaya inay isku kay qarxiyaan. Kama hadli karaan dhibaatada ay ku jiraan. Dhulkoodii waxaa qaatay dhinacna Shabaabaa haysato, dhinacna Etoobiyaana haysto. Maalin walbana diyaarado iyo cagafyo ayaa buurihii iyo macdantii iyo dahab iyo wax guranaya. Diyaaradaha duqeynta buuraha ku wado ma Shabaab ay la dagaalayaan mise buurtay jebinayaan? Walaalayaal, 9 sano ilaa iyo 10 sano ka hor idaacadaha dib ugu laabta, waxaad fiirisaan odayaal Buurhakaba miyaa meel adi Buurhakaba agteeda joogo oo TV-ga ka cabanayoo leh: "War naga soo gaara, war buurtaan maalin walbaa la jabiyaa, 30 loori oo ciidamada AMISOM waardiyanaysa ayaa wax ku dardashaan oo diyaaradaha lagu qaadaa." Waxay tahay ma naqaano, dhagaxdan la guranayo la qab. Hal buur maanta Koonfur Galbeed ma ku taallo hal buur. Ayagaa laisku mashquuliyey, qabiil qabiilaa laiskugu diray, webigiyaa laga sumeeyey, beerihiyaa laga sumeeyey, jidadkii 50 isbaaro oo kulli laga xukumo, kulli laga xukumo Afgooye. Dowladda Koonfur Galbeed mushaar ahaan 3 milyan ayaa sanadka laga helaa. Villa Soomaaliya aadaa. Lafta gare Xasan Shariif Sakiin ayuu ahaa ninka awal maamuli jiray. Maanta Villa Soomaaliya laga maamulaa. Lafta Gareen awood uu u leeyahay inuu lacagtiisa ku hanta xataa malaha. 3 milyan, toban iyo dhowr kun oo dollar ayaa a day laga qaadaa. Waxa kalena, isbaarooyinka kalena waxaa iska leh shaksiyaad, qabiilaad, waxaa iska leh askar, waxaa iska leh saddex isbaaro oo bidixda ka ah Beledoogle iyo saddex isbaaro oo midigta ka ah Beledoogle. Waxaa iska leh ciidamada Maraykanka oo difaac oo u yahay. Askartana waxaa la yidhi xagga ku mashquula, lacagtiini wixiina xagga ka qaata, waxaad dili kartaana dila. Sokorta halka dollar ka ah magaalada Muqdisho $10 ilaa iyo $7 ayay ka tahay Baydhabo. Maanta odayaal Digil iyo Mirifle intay soo baxaan ka hadli karo ma jiro. Waxay ku leeyihiin Hawiya, Hawiya ha guuraan, Hawiya ha qaxaan. Dadkii ku soo dejiyey, Soomaalinimada kugu soo daray, inay Hawiyihiin xataa waad inkarta. Anyway, walaalaha sharafta waan islaamayaa. Programkaana hala share gareeyo. Madasha xisbiyadana waxaan leeyahay mucaaradka lacag la-aan laguma shaqayn karo. Dadka aad la tartamaysaan in nila caayo lacag ku bixiyaan, IT-yada iyo kombyuutarada in laga jabsado lacag ku bixiyaan, in oo maanta o dhan masawiro beena inta laisku soo dhadhajiyo ni lagu aflagaadeeyo, tuugo waayo iyo shalay saanu ahaa iyo Shabaab uu la shaqaynayo. Aniga Mariixaan ma dhihi karo Shabaaba Hawiya Shabaab ahaa. 95% Mariixaan, 95% Biimaal, 99% Digil iyo Mirifle ayaa maanta waxay leeyihiin Shabaab adinkooda ku jira, adinkaa isqarxinaya. Shabaab one day iskaga qaban karnaa. Hawiyow, waxaan leeyahay Jenaraal Xuud, guddoomiyaha cusub ee USC, ha lagu daba feedo. Xuudna waxaan leeyahay Beledweyne xoreys uma baahno. Beledweyne dad walaalaha oo xalaala ayaa degan oo ku nool. Magaaladaas in la nabadeeyo oo daadadka iyo waxaas laga badbaadiyo oo la dhiso, la qodo, wadooyinka la furo ayay u baahan tahay, siyaasaday u baahan tahay. Maahane haddaad hoggaan noo noqonaysid USC hoggaankeedaan kaa rabnaa. Libaaxa lama weeraro, libaaxa asaa wax weeraro. Siidka ha nagu noqonin.
Taaladii Sheekh Xasan Barsane, beesha Gaaljecel u dhashay, 50 sano ka dagaalamayay koonfurta Soomaaliya, NFD ilaa Jigjiga, oo doomanka ugu kori jiray Talyaaniga, buurt farastiisii maanta waxaa la saaray siidka. Siidkana intaasba oroduu ku jiray. Sidii hogaamiye aan uga dhiganay oon dhahnay adigana hogaami, wuxuu bilaabay inuu ordo, inuu ordo. Weligiis ma weerarin, weligiis ma weerarin saldhig British leedahay. Wuxuu weeraraya only Soomaali. Shabaab isku bedelay. Maanta waxaa lagaaga dhigay hogaan hormuuda, waxaa lagaaga dhigay haliyey. Farastaas meesha saran waa Sheekh Xasan Barsane. Marka taariikhaha idinka maqan anaa idin hayo. Inta aan nool lahayna, insha Allah, waa idinka dabageen. Waxaan leeyahay, geesi duur kuma dhintee, dadka soo dhex gal, dadkaagana hoggaan u noqo. Magaca USC sharaftiisana shalayba dadkii bilaabay, askarta ugu horreeya Xawaadle ahaayeen. Maantana waa idinku dabafeelaynaaye, Beledweyne ha ku ekaanine, soo bax, gobolada kale soo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, waxaa kaloo idinka iloobay program. Waxaa aragteen masawirada aan soo dhigay. Badda Soomaaliya waxay ahayd 3333. Maantayna badda Soomaaliya waa 2800 waaye. Waa ku daysay Kismaayo iyo Baraawe. Waxa intaas ka xig waa ku daysay Kenya. Badda Liido iyo Geelaq markaa ka baxdid, dhirir 200 iyo something ayay ahayd, 2000 iyo xogaa ayay ahayd. 300-aa lagugu soo reebay. International seaga waa lagaa xirtay. Adigaa gacantaada ku saxiixay, baarlamaankaa saxiixay, lacag ku qaatay, baarlamaankaa saxiixay. 2019 baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay saxiixeen baddii dhirirkiis dhirir ahaa in uu kusoo ekaado afkan hore oo Liido. Markaa waxyar ka baxdid, badweynta ma tegi kartid. Markabkaaga, doontaada kalluumaysiga waa la qarxinayaa ama waa lagu xiraa, argaxisaa tahay. Walaalka sharafta leh oo soo qoray bililiqo iyo tuug, Maxamed Siyaad Barre beeshiisa ayagoo shaalal wato oo durjoog ah, laanguruusalo, dabaqyo, guryo iyo beero ayuu u dhacay. Bililiqo maahan, xaaraan maaha. Gurigii aniga aan ku dhashay, askari laba xidigla ah oo Mursado ah oo xariyaa la degan, oo hadda inuu dhinta ma aqaanee, markii ugu dambeysay 80 iyo dhowr ahaa, 80 iyo dhowr jir ahaa, ayaa la ii soo adeegsaday inay gurigeenna naga rabtaan. Cid kale oo Mursado ah hadda meesha aan joogno ugu dhegan oo caan ah, reer Jidgooye la dhaho oo dariskeenna ah, gurigoodii inta Siyaad Barre ka qaatay kulligeen waxaana la soo dejiyey Baarubax iyo Calikameen, Istaada Muqdisho oo barxad ahaa la yidhi dhista. Marka waa nasiib darro maanta inaad bililiqo ka hadashid. Dameerkii jabartii Yaman ay keeneen oo Puntland ka ahaa, languruusalka Puntland ka ahaa, waa Daaroodo dhan meesha kasoo aaskumeen waay. Dameerkii Yaman laga keenay oo Puntland lahayd waxaa maanta ku caynaysaa Hawiye iyo magaalada Muqdisho. Haddaad taariikhda dib ugu laabatid, masawirada aad fiirisid, geel iyo fardo ayaan ku dagaalami jirnay meesha Daarood dameer ka wateen. Maantana dameer, dameer afmiishaarnimo way dhammaatay. Meeshaan ayaa idiin fadhiyaa boqorka, ugaaska, yaraanka beelaha Hawiye. Waa idin salaama, walaalaha sharafta leh. Biliqo markaad maqashid, Siyaad Barre soo xasuus. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.